Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qiso cajiib ah aan rabo inaan idinla wadaago. Qisadan ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay ahaayeen famil ama qoys ka kooban aabe, hooyo iyo carruur. Aabbihii waa uu shaqaynayay, hooyadana sidoo kale waa ay shaqaynaysay, balse hooyada mar walba waxay ku qanacsaneed waxyaabaha ama shaqada ninkeeda uu qabto ee bil ahaan ugu keeno. Sidaa darteed waxay go'aansatay inaysan shaqaynin oo gurigeeda iska joogto. Muddo ka bacdi waxaa geeriyooday odaygii ama aabbihii ayaa geeriyooday. Kadib hooyadii waxay isku dayday in ay shaqo raadiso maadaama ay hayso ilmo agoon ah. Waxa ay heshay shaqo. Muddo markii ay ka shaqaynaysay shaqada, waxaa la bedelay maamulihii ama maamulku ahaa shirkadda ay ka shaqaynaysay, waxaana la keenay mid cusub. Midkii cusbaa ayaa wuxuu bilaabay inuu soo rogo amaro iyo shuruudo inuu keeno. Markaasuu wuxuu yidhi, shaqada qof xijaaban ama niqaab haysta kama shaqayn karo. Qofkii aan awoodin waa uu bixi karaa oo wuu iska tegi karaa. Hooyadii waa ay murugootay maadaama ay korinayso ilmo ama carruur agoon ah. Iyadoo murugaysan waxa ay la xiriirtay mid ka mid ah telefishinada ka baxa ama ku baxa afka Carabiga ah. Waxaana fadhiyey shiikh oo su'aalo lagu weydiinayay telefishinka. Maamadii ayaa la soo xiriirtay shiiqa, waxayna uga warantay sheekada iyo waxa ku dhacay. Kadib ayay waxay weydiisay maxaa ay diinta ka qabtaa maadaama aan lagu yiri xijaabka dhig si aad u shaqayso. Shiiqii ayaa ku yidhi, wax wanaagsan ma aha. Wuxuu yidhi, inaad shaqada darteeda xijaabka isaga dhigto wax wanaagsan ma aha, diintana kuma fasaxayso, ee waxaad samaysaa shaqadaadii ka tag. Ilaahay wixii dartiisa loogu tago wuxuu kugu bedeli doonaa wax wanaagsan. Gabadhii ama hooyadii waxa ay go'aansatay inay shaqadii isaga tagto Alla dartii, waxayna dhahday, beri laga bilaabo uma socdo shaqadaas oo waan iska daynayaa. Shiiqii waa uu farxay. Wax yar kadib waxaa soo wacay nin maalqabeen ah oo Carab ah, caan ah ayaa soo wacay shiiqa. Markaasuu ka codsaday in lala xiriiriyo hooyada. Shiiqii iyo qolada TV-ga ayaa waxay weydiiyeen, maxay tahay sababta aan kula xiriirinayno hooyada? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in Alla dartii aan u caawiyo ilmahaas agoonta ah, aan koriyo, waxbarashadooda iyo gurigooda iyo cuntadoodaba aan ka faala qaado ilaa ay ka weynaadaan, ay ka shaqaystaan, anigaa mas'uuliyaddaas qaadaya. Sheekhii ayaa aada ugu farxay ninkan mas'uuliyadda uu qaaday, wuxuuna yidhi, waxa Alla dartii aad u bixiso wuxuu kugu beddeli doonaa wax ka wanaagsan. Muddo kadib hooyadii iyo carruurtii ayaa waxay heleen nolol aad u wanaagsan oo qurux badan. Allah qofkii tala saarta weligiis ma khasaari doono. Haddaba muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin.